Dowladda doorashay qabatay, doorashadii madaxweyne cusubaa la doortay. Madaxweyne Farmaajo kursiga ma wareejin doonaa, xilka ma wareejin doonaa bay kula tahay?
Way adag tahay.
Maxaa sababta?
Yani 70% waxaa suurtagal inuusan wareejin.
Xaaladda waddanku meel halis ayay maraysaa. Dad badan ayaa ka walaacsan waxaa dhici kara marka la eego xaaladda waddanka meesha ay joogto oo ah sida loogu muransan yahay doorashada waddanka. Qaybtan waxaan uga doodi doonaa maxaa dhici kara haddii dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka ay ku heshiin waayaan, maxaase dhici kara haddii doorashada ay boobto ama uu boobo madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Adeega Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato. Barnaamijka waxaan haddaba marti igu ah Cabdicasiis Aadan Xasan oo aad ku aragtaan barnaamijyada Ha Noolaato igalan qayb gala. Cabdicasiis, xaaladda waddanku meeshay maraysa waad og tahay, laba dhinac ayaa la kala joogaa. Waxaa laga yaabaa sida labada dhinac kala taagan yihiin in dowlado looga dhawaaqo gudaha waddanka muddo dheer kadib oo xaaladda dib loogu noqdo. Marka hore maxaan ku qiimeyn karnaa meesha hadda xaaladdu joogto?
Wel, runtii doorashada Soomaaliya, sida aad sheegtayba, waxaa halisa haddii marinkii ay ahayd inay marto hadday mari weydo in ay dhibaato badani dhici doonto, inay isu bedeli karta xataa civil war ama dagaal ehliya.
Maxaa keeni kara
oo laga soo kabtay sanadadii hadda ugu dambeeyey. Runtiina waxa weeye doorashadu sideedaba waa shay ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa resource caadi ah.
Muxuu yahay marka warwarka jira, Cabdicasiiso?
Walwalka jiraayo waxa weeye runtii doorashadu sidii la rabay uma dhacayso.
Sabab?
Haddana ma ayna bilaabanine, labadii halkii sane ugu dambeeyey isjijiidkaasi waa jiray iyo kolba wixii lagu heshiiyey iyo wixii lasoo jeediyeyba in laga baxo ama labada dhinac midkii ka baxayaba ay, laakiin aysan sidii la rabay ayna waxba u suuroobin.
Maxay tahay marka sababta?
Sababta runtii waxaa weeye uun dee kolley waxaa weeye waxaan uun u saaraynaa uun dowladda hadda jirtaay inaysan daacad ka ahayn inay doorashadii ay sidii la rabay ay u fuliso.
Haddii doorashadu socoto oo xildhibaanadii la dooranayo, aqalka sare lasoo dhameeyey, inkastoo hal kursiga ka haray weli la leeyahay, aqalka hoose loo gudbay, dowladdu sow dadaal ma wado?
Dowladdu dadaal way wadaa, laakiin dadaalku ma aha dadaalkii saxda ahaa. Sababtoo tahay mar walba waad arkaysaa waxaa imanaya cabashooyin iyo khaladaadyo dhacaya oo ay adag tahay in xalkeedii la gaaro.
Taariikhda waxaan ku haynaa labadii dowladda ugu dambeysay ee dowladdii lasoo dhisay 2012 iyo tii 2017, dalka waxaa joogay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labaduba damac uu kaga jiro siyaasadda oo laleeyahay iyagaa riixayay inay doorasho dhacdo. Madaxweynuhuna waa riixayay, prime ministerka ra'iisul wasaaruhuna waa riixayay si doorasho u dhacdo. Laakiin dowladda Farmaajo maxay kaga duwan tahay dowladihii hore?
Runtii waxaa jirta wax la yidhaahdo, horta wax nin madaxweyne daacad ka ahaa oo inay doorasho dhacdo daacad ka ahaa horta Soomaaliya ma soo marin. Baresharo way jireen dowladaha qaarkood ay wax ku dhiibeen. Dowlad kuwa qaarkoodna ayna pressure kastoo dul fuula aysan dhiibin, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii doorashadu ay si wanaagsan ugu
Maxaa riixaya marka doorashada inay dhacdo oo dheelitiraya?
Waxaa riixaya oo dheelitiraya waxa weye horta waa pressure labada madaxweyne walba pressure baa ka keenay inay doorashadu dhacdo. Madaxweyne iska keeni lahaa oo odhan lahaa nin doorashadii waa tane, siday tahay xilligan ku qabanaynaa waa kan, yani ma jirin. Mar walba waxaa jiray wax khilaafaad iyo dhibaato dhacda unbay doorashadu ku dhacaysay.
Marka madaxweyne kasta saad sheegtay wuu rabay inuu sii joogo, laakiin mar walba waxaa jira ra'iisul wasaareyaal iyaguna damac qabay oo ah inay doorashada qabtaan.
Sax, laakiin mar walba madaxweynaha baa ka xog badan oo mar walba
Labadii doorasho ugu dambeysay waa aragnay, labadii madaxweyne iyo labadii ra'iisul wasaare waa tartameen, dalkana doorashuu galay. Laakiin doorashadii dambe ee Farmaajo si u yimid, ra'iisul wasaare damacla lama helin.
Lama helin, because waxa weeye mar walba waxaa imanaya, horta mar walba waxaad ogaataa mar walba marka doorashada walba doorashada kasii dambeysa ayaa kasii modify yani kasii ilbaxsan, oo dadkii waxay sameynayaan wax la yidhaahdo qofku wuxuu ka fikirayaa wixii shalay dhacay inuusan maanta dhicin. Marka tanna tii oo kale un weeye.
Marka Farmaajo wuxuu ka fakeray inaan lala tartamin.
Of course, dabcan de waa meesha waa inay u taallaa. Marka laakiin waxaa hadda meesha yaallaya waxa weeye, dowladdan hadda jirtaay daacad ma ka tahay inay doorasho samayso mise mase ma aha weye.
Marka see loo, seed isleedahay marka waa loo qaban karaa haddii meesha hal madaxweyne keliya uu ciyaarta ciyaarayo oo uu diiday ra'iisul wasaare la tartami kara inuu meesha yimaado ama hankaas yeelan kara? See loo dhaqaajin karaa doorashada?
Well, not only ra-iisul wasaare, Soomaaliya dad badan buu damac kaga jiraa doorashadu.
Laakiin dadka banaanka ka jooga macno badan ma leh. Dadka mashiinka gacanta ku haya.
May leeyihiin, ama gacanta ha ku hayo ama qabiil ha noqdo ama urur ha noqdo ama wuxuu dooni ha noqde, waa miisaan buu ku leeyahay Soomaaliya. Marka mar walba oo wax xataa at least qofku wuxuu yani waxa ugu yara qofku samayn karaa waa photo.
Waxaan ka hadlaynaa dadka steerinka haya.
Dadka steerinka haya kolley waxay u badan yihiin dhinac bay u badan yihiin. Marka maadaama iyagu dhinac u badan yihiin, laakiin waxaa jira meeshan taato dad xisbiyaa jira, waxaa jira dowlad goboleedyaa jira, waxaa jira niman siyaasiyiin kale oo caadiya baa jira oo intuba rabaan in doorashadu sidii yani si waxay ayagu ay fahansan yihiin ama ay raalli ka yihiin inay ku dhacdo doorashadii.
Soomaaliya, Soomaalidu markaan eegno guud ahaan wax xil iyo xoolaha maanta waxaan ka haynaa doorashada. Maanta jidad lagama hadlo, ammaan lagama hadlo, horumar lagama hadlo. Wixii la isku dilay doorashaday ahayd. Waxaa laleeyahay doorashadan la sixinna waxba ma hagaagi karaan. Marka doorashadii keliya ee xil iyo xoolo laga hayay ee 2012 iyo 2017 laysku wareejiyey kursiga, maxaa keenay hadda in laga baqo in xukunka lagu dhego?
Well, doorashadu mar walba horta waxaad ogaataa doorashadu waxay keentaa iyadaa sal u ah horumarka. Markii doorasho la qabto, qof walba uu ku qanco qofkan soo baxay inuu yahay qof sidii la rabay kusoo baxay, waxaa imanaya marka horumarkii kale iyo nidaamkii kale iyo yani wadanku uu hiigsanayay ayaa iman kara. Tii marka dee doorashadii baa laga bixi laayaba.
Maxaa sabab marka? Maxaa hadda loo baqayaa marka? Kuwa hore lama 2012 iyo 2017 dagaal sokeeye lagama baqayn.
Waa xukun jacayl un dee. Well, dagaal sokeeye lagama baqaynin. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo siyaasigu wuxuu leeyahay marna waa yani tala soo jeedin buu dhegaystaa, ama international ama local ama dadkan caadiga taladooyinkooda ama aragtidooda Laakiin hadda dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ka dhaxalay in yani ay ka furaysato dhagaha wax walba oo soo jeedina, ama international ha noqoto ama local ha noqoto.
ayuu qiimeeya.
Taasi marka waxay caqabad ku noqonaysaa in dadkii kale naftooda ay go'aan qaataan oo ay dhahaan ninkani nin u socdaba inuu doorasho sameeyo ma ahan.
Waxaan haddaan kugu celiya, Cabdicasiis, doorashadii 2012 goobjoog aanu ahayn ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qabtay. Doorashadii 2017 goobjoog aanu ahayn ee waddanku madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisii iyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud qof Soomaaliya oo cabsi ka qabay in kursi laysku dilo ma jirin. Dagaal sukeen lagama baqayn. Maxay tahay sababta Farmaajo looga baqay?
Well, waxa meesha yaallay waxa weeye sideedaba horta waxaa jirta wax la yidhaahdo madaxweynayaashii hore damac ah in ay awood wax ku muquuniyaan ma aysan lahayn runtii. I don't know inay waqtigu inuu waqtiga ahaa iyo inaysan Inuu dhaqankooda ahaa.
inuu dhaqankooda ahaa.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii uu meesha yimid ilaa maanta khilaaf waxaa jiray ahaa in laga guuro yani systemkii. Aragti waxaa jirtay ahaa inuu aragti qabo ah in laga guuroba systemkii federalismka oo loo guuro
oo ka hortiisa lasoo dhisay.
Ha, laga guuro, taasoo ah in powerkii ama kala dambeyntii ama nidaamkii lagu soo celin karo in hal meel laga xukumo wadanka.
Waay, waana wixii shalay la dumiyey.
Waana wixii shalay la dumiyey. Laakiin hadda marka taas marka waxaa caqabad ku noqotay dowlad goboleedyadii oo ay ilaa hadda ayna wax xal ahoo saxa aysan ayna jirin. Waxaa kaloo dhacday in dowlad goboleedyadii qaarkood lagu bedelo xoog Oo maaragtay ay noqdaan inay noqdaan kuwo u shaqeeya ama ka mid ah dowladda hadda jirta iyo dowlad goboleedyo kale oo banaanka oo ka baxsan dowladnimadii hadda, yani qaabka maamulkiisa aan maaragtay challenge ugu maleeya inay kula jirto. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, yani wax laga arkay waxa weeye in dowladdani ay rabto inay wax walba xoog u bedesho. Taasina marka waxay keenaysaa
Marka baqdinta jirto waxaad leedahay dadku waa waxay arkeen maha wax iska
Maya, waa dadku way arkeen. Bas waa waxa wixii Galmudug ka dhacay iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay Hirshabelle markii la fiiriyo, qof walba taxadar buu samaystay. Waxaa bal iska daayay, qof walba ciidan buu tababartay. Hadda Puntland iyo Jubbaland iyo ciidamay tababarteen, maadaama ay ka cabsi qabaan in dagaal uu dhaco. Marka Xamar nafteeda
Marxaladaas marka waa tii aan aragnay in qarka laysku fuulay Xamar lafteeda. Saad waday hadalka in ciidan ka kaceen oo Badbaado Qaran ciidan la yidhaha kacay, oo markii ugu horreysay dariiqyada Xamar la arko ciidan hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda oo ciidankana dowladda ka tirsanaa. Marka waxaad leedahay waxaas waa wax la arkay oo dadku ay ka arkeen nidaamka maanta jira.
Runtii waxa weeye qofku markii la arkay isbedelada noocaas ee soo baxay ee yimid, qof walba wuxuu noqday in ay noqotay in arrintii ay tahay in xoog qof walba uu rabo inuu wax ku meelmariyo. Doorashaduna ay noqon doonto, muxuu ahaye, in lagaba yaababa inuu xoog yani inuu afgambi ka dhaco, oo ah in madaxweynaha hadda jooga uu sii joogo oo isaga oo isticmaalaya ciidamadan hadda cusub ee Turkigu uu tababaray iyo ciidamo kaloo laga yaaba in banaanka laga sugo. Marka we don't know, laakiin koley nin walba koley taxadarkiisa waa qabaa.
Waddankan waa waddan kasoo kabanaya dagaal sokeeye. Maanta qofka Soomaaliga ee aan ogeyn wixii waddanka soo marayna waxaan u malaynayaa inuu yahay qof isyeelyeelaya. Marka sidee ku dhici kartaa dad wadamo ilbaxa ka yimid oo Farmaajo ka mid yahay inay u fakaraan in maanta Villa Soomaaliya xoog ku fadhin karaan?
Well, Soomaalidu ama wadan kale ha ka yimaada ama yuuna ka imanin, asalkiisii qofka Soomaaliga wuxuu ku koray meel xoog ka jiro. Mar hadduu qofku meel xoog ka jiro ku korayna, yani not isaga keligii, not dad Soomaalida oo dhanba, hadda generationada hadda nool oo dhan waxay uun joogeen meel xoog lagaga nool yahay.
Laakiin lama wada dhihi karo, sababto madaxweyneyaal asaga kasoo horreeya xukunka dhiibay oo gacanta qabtay oo kursi ku wareejiyey.
Wala dee qofku Ha, laakiin markaan ka hadlayno shakhsiyan, markaan ka hadlayno majority baa jira wax la yidhaahdo.
Ayagaba Soomaali waaye.
Qofka waxaa lagu qiimeeyaa ama bee'ada waxaa lagu qiimeeyaa inta dadka badani meeshii ay u badan yihiin. Marka Soomaaliya sideedaba dee iyada iska violence iska ah.
Marka dhaqanka Soomaalida
Dhaqanka Soomaaliga aba in wax la boobo, Wax la isku dhajiyo.
wax la isku dhejiyo.
Marka taasina waa waxaynu soo heredity aanu leenahay. Laakiin haddii hadda su-aal marka waxaa imanaysaa, haddii madaxweynahan hadda dowladdan hadda jirtaay uu soo noqdo, madaxweynahan soo noqdo.
Inta aan taa u gelin, waxaan rabaa tan lafteeda inaan qiimeyno. Doorashada ma dhici kartaa hadda iyadoo doorasho nabad ah oo aan dagaal ka dhicin ma la qaban karaa?
Well, iyadoo nabadana waa la qaban karaa, iyadoo la xumeeyena waa la qaban karaa. Qofku isagaa choiceka iska leh. Hadduu rabana xaggu ku tuura, hadduu rabana xaggu ku tuuraya. Marka tii qofka u fudud waa inaan aragnaa.
Si ay wax ku socdaan markaad qiimeyso, maxaad is leedahay ku dhammaanaysaa?
Well, runtii way ku dhammaan karta. Horta waxa meesha yaallay waxa weeye, waxa ugu badan ee hadda Soomaaliya doorashadan ama ka dhigi kara inay si nabadgelya u dhacdo ama ayna ka dhigin waa qofku yani qaabka uu u arko inay maslaxa ugu jirto. Lacago badan baa socda oo laga yaabo in MByada lagu iibsado. Lacago badan baa laga yaabaa inay siyaabo kale ay wadanka kusoo gaadhaan, ama qaarba way yaalaanba already. Marka kolba waxay ku xidhan tahay isha laga arko doorashada soo socoto.
Kaba soo qaad marka Kaba soo qaad doorashaa dhacday ee dowladda doorashay qabatay, doorashadii madaxweyne cusubaa la doortay. Madaxweyne Farmaajo kursiga ma wareejin doonaa, xilka ma wareejin doonaa bay kula tahay?
Way adag tahay.
Maxaa sababto?
Yani 70% waxaa suurtagal inuusan wareejin.
Muxuu sameynayaa?
Well, it could be inuu xoog isku dayo, ama it could be inuu yidhaahdo lagama yani doorashada si khalada u dhacdayba.
Isaga naftiisu in yidhaahdaba doorashada nafteeda ayaaba khalad u dhacdayba.
Waay. Dhinaca kale haddaan eegno markaa, kaba soo qaad Farmaajo doorashada waa boobay, isaa kusoo baxay, waddanka madaxweyne makasii noqon karaa?
Wel, horta waxaa laga yaabaa isagoon boobinba inuu kusoo baxo, because waxa weeye qaabab badan oo qofku ku guuleysan karo way jiraan.
Waay, laakiin doorashada hadda say ku socoto waxaa leeyahay boobaya.
Laakiin hadduu Hadduu si saxa kusoo baxo iyo hadduu si khalad kusoo baxaba, laba gooraba madaxweynaha Soomaaliya hadduu soo noqdo, wadanku laba mid buu noqon: in sidan khilaafkan iyo waxaan lagu socdo layskaga socdo iyo inuu dagaal galo.
qaldan kusoo Maxaa sababaya waxaas?
Waxaa sababaya because waxaa sababaya waa madaxweynihii wadanka. 4 sano soo socota ayaa la sugaya inuu wax qabto. Waanu aragnay wixii caqabadihii ka hor yimid iyo sidii maaragtay ay wax u dhaceen. Isagu marka iska joogi maayo.
Laakiin 4 sano xaqa haddii la siiyey mandate ah, waana xaq u lahayn.
Maya, environmentigan xaqa ah iyo environmentigan Soomaalidu ay rabto way adag tahay inay dowladda ku shaqeyso, because hadda 4-tii sane ugu dambeysay yani aan ku jiida iyo jiid baa yaa ku dhamaatay. Tan soo socota marka yani waxaa laga yaabaa in uu fikiro in ay tahay in uu ku qiimeeyo aragtidiisa in uu xoog ku bedelo ama xoog ku horumar ku sameeyo.
4-tii sane lasoo dhaafay oo mandate-ka haystay, uu isaga xasaanada lahaa oo sharciyaddu haystay, ma isagaa weerar ahaa mise weerar baa lagu ahaa?
Well, madaxweynuhu mar walba wax uu hagaajin karay. Yani madaxweynuhu wuxuu la mid yahay aabbaha. Aabba kastana dee wiilashiisa ama reerkiisana haddii uu wuu xallin karaa dhibaatooyinkooda. Inkastoo ay Soomaaliya aysan madax bannaanayn, ama isaga ha noqdo ama dowlad goboleedyada ha noqdaan ama cid kastoo siyaasi ha noqdaan, yani inay jiraan un xidhiidho kale oo lugta ku Saameyn kale.
Saameyn kale. Isaga maxaa ka hadlaabay?
Well, maya, waxaa weeye aragtida aad mar haddaad aragtida aad rabto inaad wax ku fuliso ayaa laga yaabaa in dadka kale ee stakeholderka kula ah qaabkaad adigu wuxu rabto iyo qaabka iyagu wuxu rabaan inuu isjiiraan baa laga yaabaa oo isfahmi weydaan.
Marka waa haddaysan xalaal ahayn marka.
Marka one of them baan xalaal ahayn marka. Marka miduu yahay ma garan karo. Ha, because anagu judgment ma nihin, laakiin aragtidaan aragno waxaa muhiim un inay jiraan in jiro.
Marka sawir waxaa laga qaadan karaa 4-tii sano oo uu madaxweynaha ahaa Farmaajo, wixii dalka ka dhacay ayaa iyo wax ka xunaa ka dhici kara haddii 4 sano oo kale uu helaad leedahay.
Maya, waa khasab, waa inuu daga waxa weeye waa laba mid un waan kuu sheegay. Horta mid ma sugayno inuu madaxweynuhu yidhaahdo 4-tii sana iga dhammaatay, sidaasaan ahaa, dhibaata dhacday, wixii dhacay haddaan kow ka bilaabaya oo haddaan yani muxuu ahayey aan annaga iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii isfahmaynaa. Horta ma dhacayso.
Waay, 4 sano cusub haddii la siiyo.
Ahaa. 4-ta sane soo socota marka waxa keliya ee wadada u furan waa laba un: inuu yidhaahdo sidii hore iskaga socoto, aniguna madaxtooyada aan iska joogo, sidana iska socoto ilaa afarta kale ka dhammaato. Taana waxaa diidaya yani aragti, yani waxaa diidaya 4-tii sane ka dhammaatay inay sidii ay kaga dhamaatay inaysan macquul ahayn, isagu uu ogyahay. Tan afarta marka waxaa imanaysa marka inuu isku dayo inuu yidhaahdo waan xoog baan ku meelmarinayaa muxuu ahaayey nidaamkii. Marka taasina waxaa ka imanaya because dadku way siman yihiin, dadku ma kala badna, mana kala waxaysna, mana kala ciidan badna. Dowlad goboleedyadu ciidamay haystaan, siyaasiyiin ciidamo haystaa jira. Marka ma maxaa la yidhahdaa ma
Waay, wixii xeera marka uu heshiis lagu noqdo oo ah doorasho inay dhacdo oo doorashadaas qof kusoo baxo la raaco, isagaba saas uu kusoo baxay, tii oo kale waddanka ma ka dhici karta miya mar kale?
Way adag tahay, because hadday taasoo kale ka dhici karto dee waqtiba la iskama qaadan. Straight away qofku wuxuu aadi lahaa straight to the point waqtigu wuxuu aadi lahaa.
Maxaa xaaladda xumeeyey marka? Maxaa waddanka saan u galay?
Waa un maxaa la yidhahdaa, aragti ah in xukun un maaragtay waa un power. Qolyaha siyaasiyiinta iyo isaga iyo qolyaha kale waxoo dhan waa un power. Ha.
Marka dadkii Soomaalida maanta kursiyaa laysku haystaa, maslaxad hadda laysku haysto ah in dadkii biyo la siinayo, jidad loo dhisayo, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii laga fikerayo ma aha. Arrintaa laysku haystay kursiga ah ayaana waddanka u burburay markii hore.
Xala laga gaaray oo ah in tartiib la isugu wareejiyo 4 sano kasta oo ay doorasha dhacdo. Tii ayaa meesha ka baxdaa laleeyahay marka.
Tii way ka baxday. Horta waxa weeye, wadanku wuxuu u burburay waynu ognahay, waa power. Waxa uu usii burburi doonana waa power. Waxaana laga yaabaa khilaafkani inuu ku celiyo Soomaaliya xilligii gumaysiga ka hor ee xaafad xaafadaha u fadhiyeen. Yaa laga yaabaa inuu ku noqdo, because qof walba hadduu yidhahdo ani ima soo geli kartid, qof walba waa qabiil, qof walba waa ciidan buu haysta, qof walba waxbuu haysta, qof walba. Marka waxaa laga yaabaa khilaafkani inuu dib u celiyo Soomaaliya xilligii gumaysiga ka hor.
Maxaan ka baran karnaa 4 sano ee lasoo dhaafay iyo doorashada heerkan gaartay? Maxaan ka baran karnaa? Qaab noocee ayaana mar kale Soomaaliya loo dhisi karaa?
Wal waxaa adkaatayba in wax go'aan laga gaaraba 4-tii sane hadda ugu dambeysay, in wax intii la wada fadhiisto la yiraahdo. Dowladihii kale waxay kaga duwanayaan dowladdan. Waxaa la gaari jiray Heshiis baa la gaari jiray, ama ha la fuliyo ama yaan la fulinin.
heshiis.
Laakiin tani iyo dadka kasoo horjeeda ama dadka ay stakeholderska isla yihiin, mar walba shir baa lagu kala kacay iyo shir baan la isfahmin iyo waa la isdiiday iyo waxun baa meesha yaalla.
Talada dhexda ma taalo.
Taladii ma taalo. Marka taa waxay garanaysaa yani in dad ismaan dhaafsan inay meeshii hawshii gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdicasiis Aadan Xasan. Khayr ayaan rajaynayna insha Allah tacaala iyo wadankan Ilaahay badbaadiyo. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Yalla, waxaan u malayn.
Wallahi barnaamijyadan ma heli karto wallahi. Waxa aan iftiiminay waa arki doontaa feedback ka yimaada meela aan laga hadli jirin aan ka hadalnay.
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.